Waa habeen mugdi ah, hawadu way degan tahay, balse gudaha guriga qoyska reerkan Sacuudiga arrimo cabsi leh ayaa ka dhacaya. Wiilka ugu yar ee qoyskan oo lagu magacaabo Fahad wuxuu hurdada uga toosay jug weyn oo ka timi dhinaca jikada. Wuxuus yidhi tag oo fiiri, balse cabsi baa qabatay. Hooyadiis Maryanna waxay maqashay shanqar aan caadi ahayn, kadibna si iskeed ayay u toostay oo u dhaqaaqday dhanka jikada. Markay gashay, waxay aragtay weelasha jikada oo si xad dhaaf ah u kala daadsan. Halkaasna waxaa ka bilowday sheekada cajiibka ee qoyskani noloshooda beddeshay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalo cusub. Waxaan idinkaga sheekeyn doonaa sheeko yaraa cabsi cabsi ah, balse marnaba ha ka labalabaynin inaad nagu soo biirto oo aad subscribe dhahdo kanaalka si aad u hesho muuqaaladeena kale ee imaan doona. Sidoo kalena aad like siiso, taas waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan soo badino muuqaaladan. So waxaan ka sheekeyn doonaa qoyskan reerkan Sacuudiga iyo wixii helay. Qoyskan waxay muddo dheera ku noolaayeen gurigooda oo ku yaala meel ka baxsan magaalada Riyaad. Waa guri weyn, casri ah oo leh qolal badan iyo daarado waaweyn. Aabbaha qoyska, Sheekh Cabdulaahi, waxa uu ahaa nin cibaado badan, halka hooyaduna ahayd haweeney aad u wanaagsan oo si fiican ugu dadaasha carruurteeda. Nolol caadi ah bay ku jireen ilaa ay waxyaabo aanan la fahmi karin bilaabeen inay dhacaan. Maalmo kadib dhacdadii weelasha jikada, carruurtu waxay bilaabeen inay arkaan waxyaabo aan caadi ahayn. Wiilka ugu weynaa guriga oo lagu magacaabo Saciid ayaa ka sheekeeyey inuu habeennimo arkay qof hadba dhinac ugu ordaya qolka hurdada ee hooyadiis. Gabadha guriga joogtay, Leyla, waxay aragtay inay dareentay qof neeftuuraya oo ag taagan xili ay jiiftay iyada. Waxaa kordhay qalqalka iyo cabsida laga qabo gurigan. Maalmo kadib xaaladdu way ka sii dartay. Habeen habeenada ka mid ah, hooyo Maryan waxay maqashay cod xabeeb ah oo si tartiib ah ugu leh. Markay maqashay waxa dhacayo, way argagaxday. Waxaa u muuqatay in codka uusan ka imaanaynin qof caadi ah, balse ay tahay wax kale oo aanan la arki karin. Maalintii xigtay, Sheekh Cabdulaahi wuxuu u yeeray inay saaxiibo ahaayeen si uu qur-aan ugu aqriyo guriga. Kadib maxaa dhacay? Intii uu aqrinayay qur-aanka, qof kasta oo guriga joogay waxa uu dareemay in hawada gurigu cuslaatay, qabow daran uu noqday guriga, shay aana muuqanna uu bilaabay inuu alaabta ruxo. Waxaa la gaadhay heer xitaa alaabaha guriga ay si toosa u boodboodayaan, kuraastuna ay si iskeeda u dhaqdhaqaaqayaan. Xalka ugu dambeyntiina wuxuu noqday in gurigan ka guuraan. Wixii ka dambeeyey maalintaas, qoysku waxay go'aansadeen inaysan halkan sii degnaan karin. Waxay la tashadeen culimada deegaanka oo u sheegay in jinku ay si dhab ah u qabsan karaan guryo, islamarkaana ay caadi tahay in jinku lahaan karo meelaha qaar. Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdulaahi wuxuu go'aansaday in qoyskiisa uu ka raro gurigaas. Habeenkii ay guurayeen, dadkii u yimid inay caawiyaan waxay sheegeen inay dareemeen wax xooggan oo daawanaya ilaa ay ka baxayeen gurigaas. Qoyska wuxuu u guuray guri cusub waana wax dhibaa ka jirin. Wixii ka dambeeyeyna ma jirin wax kale oo cabsi leh oo qabsaday, balse waxay had iyo jeer xusuusan jireen wixii ay la kulmeen. Haddii aad kanaalka ku cusub tahay, fadlan nagu soo biir, muuqaalkana like si, waxayna noo tahay dhiirigelin. Cabdi Xasan ayaa dhintay isagoo aanan marnaba guursan, waxaana la sheegaa in habeen kasta ay gabar u muuqan jirtay intii uu noolaa meel u dhow gurigiisii hore. Sheekadani waxay ku salaysan tahay dhacdo ay dad badan sheegaan inay dhab tahay, taasoo ka dhacday Geeska Afrika qarniyadii hore. Waa mid ka mid ah sheekooyinka laga wariyey nin la yidhaahdo Cabdi Xasan oo noloshiisa isbeddel weyn ka dhacday kadib markii uu guursaday gabar uusan horey u ogeyn waxa ay tahay. Intaan gudaha u gelin sheekadeena maanta, fadlan aan ku xasuusiyo inay muhiim tahay inaad nagu soo biirto aadna like siiso muuqaalkan. Sheekadani waxay ka bilaabantaa la kulankii gabadhii qarsoonayd. Cabdi Xasan waxa uu ahaa nin beeraley ah oo ku noolaa meel miyiga ka ah magaalada Hargeysa. Wuxuu ahaa nin deggan oo dadaal badan, mana lahayn xaas iyo carruur, inkastoo ay qoyskiisu marar badan ku cadaadin jireen inuu guursado. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo doonayo inuu gabar u raadsado guur, ayuu si lama filaan ah ula kulmay gabar aad u qurux badan, magaceeduna u sheegtay Samiira. Wuxuu la yaabay siday u ahayd qof aan la garanaynin, maxaa yeelay cid miyiga deggan oo aqoon u lahaa ma jirin. Hadal iyo sheeko kadib, Samiira waxay tidhi, haddii aad doonayso gabarh fiican oo aad guursato, aniga ayaa diyaar kuu ah, laakiin shardi ayaan leeyahay. Ha isku dayin inaad si aad ah ii baartid ama aad weydiiso halka aan ka imid, waxaan ahay iyo waxyaabo kaleba. Cabdi Xasan Wuxuu arkay shardi fudud, wuuna aqbalay. Muddo dhowr toddobaad gudahood way isguursadeen. Samiira waxay noqotay xaas wanaagsan. Gurigiisa ayay hagaajin jirtay, cuntooyinka uu horey u arkinna way u karin jirtay. Habeenkiina wuxuu dareemi jiray farxad iyo deganaan aan caadi ahayn. Laakiin wax baa jiray. Gabadhu marnaba ma bixi jirin guriga maalintii, yacni guriga kama bixi jirin maalinta oo dhan. Cabdi Xasan wuxuu dareemay shaki. Sanad ayaana ka soo wareegay guurkooda. Waxaana la yaab lahaa in Samiira aysan weligeed la kulmin ehelka Cabdi Xasan. Qoyskiisu waxay bilaabeen inay isweydiiyaan, maxaa ku dhacay xaaskaaga? Ma jirtaa sabab aysan u imaanaynin qoyskeenna? Waxaa intaas dheer, mar kasta oo ay gabadhu dareento qof shaki gelinaya jiritaankeeda, waxyaabo la yaab leh ayaa dhici jiray. Hal habeen, hooyadiis ayaa ku adkaysatay inay Samiira aragto, balse isla habeenkaas waxaa hooyadiisu ku dhacay cudur la yaab leh oo aanan hore loo arag. Cabdi Xasan wuxuu dareemay inay wax qarsoon yihiin, dhibaatana ay jirto. Wuxuuna go'aansaday inuu mar uun ogaado sirta xaaskiisa. Xaqiiqada inuu soo saaro ayuu go'aan ku gaaray. Habeen habeenada ka mid ah, Cabdi Xasan wuxuu iska dhigay qof hurda, isaga oo doonaya inuu ogaado halka ay xaaskiisu aadayso. Markay xoogaa dhaaftay, Samiira si tartiib ay guriga uga baxday. Cabdi Xasan wuu dabaraacay, wuxuuna arkay xaaskiisa oo si lama filaan ah u dhaqaaqday xawaare aan caadi ahayn, ilaa ay ka gaadhay ceel duug ah oo u dhowaa tuulada. Markay meesha tagtayna, Samiira si tartiib ah ayay u dhex gashay ceelka, waxayna sii dhex gashay god madow ah. Cabdi Xasan naxdin ayuu la dhacay, wuxuuna dareemay cabsi aad u daran, mana uu fahmin sida qof bini'aadam ah ugu dhex lumi karo ama u geli karo ceel biyo ah. Maalintii xigtayna, marka uu xaaskiisu weydiiyey halka ay ku maqnayd xalay toole, waxay ku tiri, ma ii fulinaysaa ballantii aad hore iiga qaaday? Wuxuu fahmay inay dareentay inuu ogaaday wax sir ah. Waqti kadib, Cabdi Xasan wuxuu bilaabay inuu wax badan barto oo uu dad waayeel ah kala hadlo xalkiisa. Dadkii miyiga deganaa waxay u sheegeen, haddii aad xaaskaaga ka shakiday xilligii aad ogaan lahayd wax badan waa lasoo dhaafay. Waa suurtagal inay tahay jin. Wuxuu go'aansaday inuu kala hadlo arrinta Samiira, laakiin markuu isku dayay inuu ka tago, waxay u sheegtay hadalkan: haddii aad iga fogaato, waan ogahay waxa lagugu samayn doono. Haddii aad sirteeda sheegsheegtana, adiga ayaa ka shalaayi doona. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo cabsi ka qabay xaaskiisu, wuxuu go'aansaday inuu qariyo sirteeda oo iskala sii noolaado. Laakiin wax walba wuu xasuusnaayay, sida ay gabar aysan cidna aqoonin uga soo muuqatay noloshiisa, sida aysan marnaba u bixin maalintii, iyo sida ay waxyaabo la yaab leh ugu dhacayaan qoyskiisa markastoo ay isku dayaan inay wax ka ogaadaan iyada. Muddo yar kadib, hal habeen, Samiira waa ay luntay, lamana arkin mar kale. Guriguna waxa uu noqday meel cidlo ah. Cabdi Xasan ayaa dhintay isagoo aanan marnaba guursan, waxaana la sheegaa in habeen kasta ay gabar u muuqan jirtay intii uu noolaa meel u dhow gurigiisii hore. Dadka deegaanka waxay aaminsanaayeen in xaaskiisii jinka ahayd ay weli ku sugan tahay goobtaas. Dad badan waxay rumaysan yihiin in sheekadan ay tahay khiyaali hore, laakiin qaar kale waxay sheegaan inay dhab tahay, maadaama ay jiraan dad la kulmay waxyaabo la yaab leh oo la xiriira arrimahan jinka. Laakiin su'aasha weli taagan ayaa ah, haddii ay run tahay in jin la guursan karo, maxay ula ekaan lahayd nolosha guurkaas? Waxaa laga yaabaa in sheekadani ay tahay digniin ama tusaale loo soo tabinayo dadka aanan fahmin halista xiriirka ka dhexeeya bani'aadamka iyo jinka.